Waa hagaag daawadayaal, waxaad nagala socotaan TV-ga idaacadda Goobjoog. Kusoo dhawaada waraysi gaar oo ayaan la yeelanayno Danjire Maxamed Caalim oo ku sugan dalka Finland oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira. Marka hore soo dhawaaw Danjire. Danjire, marka hore waxaan ku weydiinayaa hadalka Xaliimo Yarey iyo waxa uu ka dhigan yahay.
Say daawadayaasha iyo dhegeystayaasha ii fahmaan, Marwe Xaliimo waxaa la magacaabay bishii 13-kii bishii labaad 2015-kii. Baarlamaanku wuxuu aqbaliyad 113 xildhibaan ay ku codeeyeen in guddiga dastuuriga ah ee doorashada, guddiga qaran ee doorasho madax bannaan, in mataqaanaa hawl loo idmaday, hawsha oo ka koobneyd ilaa lix page oo waraaqo ah. Marka hadalkay maanta aqalka baarlamaanka ee ka jeedisay wuxuu ka dhigan yahay beeni raadi ma lah. Maxaa dhacay dhe? Marwe Xaliima waxay ku doodeysaa in la helo qalab biologinen ah oo qofka fartiisa xasuusanaya ama sawirkiisa xasuusanaya ama ishiisa xasuusanaya, in la hagaajiyo amniga, in la hagaajiyo goobta codaynta, in la wacyigeliyo dadka codaynaya, in mataqaana waqti la siiyo xisbiyada. Waxaasoo dhan, okay, wixaas oo hawl ah intii afartii sannadood, maadaama 2013-kii, 2015-kii maadaama la magacaabay, okay, 16-kii, 17-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii oo adduunku islahaayeen doorasha dhacaysa. Marka 2020-kii muddo 5 sannadood ah guddigoodu maxay qabanayeen? Maxay mataqaanaa ay guddi dastuuriya weeye, maaha guddi ka tirsan golaha sharci dejinta, maaha guddi ka tirsan xukuumadda, maaha guddi ka tirsan maamul goboleed, waa guddi dastuurka waxa waaye. Marka marwadu may sheegin sharciyadan gadaal laga sameeyey, xeerka doorashooyinka, xeerarkan badan la sameeyey. Marka hadalkeed wuxuu ka dhigaya dee been raad male. Waxa weeye marwadu waxay la safatay mataqaanaa hadalladii suuqa la isla maraya ah, waxaa la doonaya in doorashada carqalad la geliyo oo dib loo dhigo. Marka halka waxa weeye 2020-ka way fashilantay, dee 21-ka loo guuray.
Marka sanad iyo bil kadib ma is leedahay doorashooyin xur iyo xalaal ayaa ka qabsoomi doono dalka?
Aniga markaan aqoontayda iyo waxa aan adduunka ka dhacay iyo xaaladda, sanad iyo bar aad iyo aad bay u yar tahay. Waxa weeye sanad iyo bar marka la rabo in isbeddel dalka lagu sameeyo oo doorashadu doorasho cod iyo mataqaana qof ay tahay, qofka codaynaya iyo goobta lagu codaynayo iyo siyaasaddu ku codaynayo iyo amnigu ku codaynayo iyo dhaqaalaha uu ku codaynayo, intaa laguma samayn karo say la taani.
Maxay tahay marka ka hor sanad iyo bilkan in dowladdu ay wax ka qabato?
Waxa weeye Soomaaliya waxay soo martay saddex xeer oo mataqaanaa process ah, road map waxa la yidhahdo, ama khariiradii mataqaanaa doorashooyinka ama khariiradii nabadda oo Shariif Sheekh Axmed kasoo dhaqaajiyey. Haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu keenay waxa la yidhahdo hiigsiga, oo ahaa in maamul goboleedyadii la dhammaystiro, in wadahadaladii Soomaaliya Somaliya la dhammaystiro. Xilligii madaxweyne Farmaajo uu 4 sano ka hor xafiiska yimid waxay ahayd in la sameeyo dibudhiskii dalka, in ciidamadii isku dhafka ciidanka la sameeyo, in isku dhafka waxbarashada la sameeyo, in isku dhafkii doorashooyinka la sameeyo, in dastuurka dib eegis lagu sameeyo, in siyaasadda Soomaaliya ay qaadanayso ma federaalba ma laba jamhuuriyadoodba, qaabkee Soomaaliya ku socotaa. Marka waxa weeye hal sanadii bar haddaan dastuurkiina la sixin, doorashooyinkiina mataqaa waddadii loo marayey oo ahaa muwaadinka codaynaya oo leeyahay codka bixinaya aanay jirin, magaalooyin badan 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 oo dalka aanay gacanta ku jirin, qaabka mataqaanaa xeerarkan ee baarlamaanku soo saareen ee ah 4.5 na uu doorashadii hor yaallo. Marka waxa weeye aad iyo aad bay adag tahay.
Waayahay Danjire, haddaad maqlayso, marka maxaa loo baahan yahay is leedahay si doorashada uga dhacda dalkan?
Waxaa loo baahan yahay dib heshiisiin baa loo baahan yahay. Waxa weeye doorashadu waa heshiis bulsho, waa in la helo marka dastuur xoojinaya doorashada oo ah maqaamka Xamar ee hadda maanta kuraastooda la baasgareeyey, iyo mataqaanaa meelaha badan ee Al-Shabaab haystaan, iyo mataqaanaa waxa la leeyahay mataqaanaa wakiilada gobollada waqooyi waxay ka codaynayaan Xamar oo waxa u codaynaya. Marka waxaasoo dhan waxaa la doonayaa heshiis bulsho oo mataqaanaa ama ha noqdo bulshada koonfur degta ama ha noqoto bulshada koonfur iyo waqooyi oo mataqaanaa Soomaaliya ha noqoto. Haddaan heshiis la helin oo mataqaanaa dadka dowladda Soomaaliyeed, xisbiyada, maamul goboleedyada, nooc kasta haddaan lagu heshiin doorashooyinka loo guuray 2021-ka way adag tahay.
Waayahay, si awood qayb siyaasadeed loo helo marka loona qanciyo madaxda maamul goboleedyada dalka iminkaan ognahay in dowladda khilaaf kala dhexeeyo, wadadee ugu habboona loo mari karaa ayaa is leedahay?
Waddada ugu habboon loo marka waxaa weeye 2016-kii fikir fiican iyo xasuus fiican buu ka haystaa madaxweynaha sharafta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa weye madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo ayaa hadda ah constitutionka waddanka, maadaama maxkamad dastuuri aanay jirin, isagaa hay-adaha u dhexeeya.
Maamul goboleed waa qayb ka tirsan dowladda federaalka ah iyo xukuumadda, golaha cadaaladda, golaha sharci dejinta. Marka waxa weeye madaxweynaha ayaa la rabaa in uu keeno barnaamij, maadaama guddigii doorashooyinka madaxa bannaaneed ee heer qaran ay sheegeen doorashooyinka inay dib u dhaceen, isagaa laga rabaa inuu loobin ama khudbad waddanka midaynaysa uu keeno, uuna caddeeyo inuu ku fashilmay 4ta sano, haddii wax lagu darana inaanu isagu musharax ahayn. Marka maslaxadda Soomaaliya si dadku ii fahmaan, haddaanu madaxweyne Farmaajo aanu go'aan geesinimo aanu qaadan, dalkan wuxuu khatar ugu yahay inuu dib ugu noqdo meeshii uu ka yimid 20 sano ka hor.
Waayahay, haddii aan usoo noqono baarlamaanka Soomaaliya, maanta 13 xubnood ayay u ansixiyeen gobolka Banaadir. Ma la dhihi karaa tallaabo geesinimo lay qaadeen?
Waxa weeye markuuna soo dhaweynayaa golaha baarlamaanka, waxa weeye go'aanka geesinimada ay qaadeen oo ah in mataqaanaa maqaamka iyo matalaadda. Marka waxa weeye matalaadda ay ku yeelanayaan gobolka Banaadir kuraasta lasoo magacaabay ama kuraasta la ansixiyey oo waddo dheer maraysa oo golaha sare, aqalka sare maraysa, dib heshiisiin laga fiirinayo maamul goboleedyada, mataqaanaa haddii mataqaanaa matalaad la helay, maqaamka gobolka Banaadir wuxuu noqon doonaa maamul goboleed, wuxuu noqon doonaa mataqaanaa magaalo caasimadeed. Muxuu ahaa dadka loo qaybinaya qaabkee, statuskee ama noocee weeye dadka loo qaybinaya? Ma dadka reemiyiga ah oo magaalada xoolo dhaqatada ah oo magaalada geesaheeda degan ee originalka magaalada Muqdisho bilongareeya, ma dadka magaalada markii 60kii la xoroobay caasimad ahaan usoo degayba? Markaa dood badan baa taalla ee waa tallaabo hore loo qaaday.
Waayahay Danjir, marka sidee loo qaybsan karaa ayaad isleedahay? Gobolka Banaadir dad fara badan ayaa dega, marka xubnahaasi waa yar yihiin ma isleedahay? Qaabkeen loo qaybsan karaa?
Waxa weeye xubnaha waa la qaybsan karaa. Ee qaabka loo qaybsan karaa waxay u badan tahay, anigu sidaan shakhsi ahaanteeda ama aqoonteeda saan u aqaano, anu afar Xamar baan aqaanaa. Markii aan Xamar ku dhashay, anigu dhowr iyo 50 sano ka hor baan cisbitaal Digfeer ku dhashay. Waxaa loo qaybsan karaa afarta Xamar u qaybsato. Xamar waxaa la Xamar Weyna la yihahdaa, ama waa Xamarta xeebta u dhow. Xamarna waxaa la yidhahdaa Xamar Warsheekh, waa wajahada la garanaya. Xamarna waxaa la yidhahdaa Xamar Jasiira iyo Xamar Dayniile. Haddii afartaa loo qaybsado oo dadka deegaan ahaan, qofku markuu adduunyada waxa weeye waxna waa siyaasad. Haddii xisbiya loo qaybsanayo oo Soomaaliya guurayso waa arrin kale. Ee haddii xeerkan ay Soomaaliya ku heshiisay 4.5 ka uu yahay, xuquuqda koowaad waxaa iskale afarta Xamar, dadka caanahana ka keena, kalluunkana keena, biyahana keena, ee deegaan ahaan magaalada Xamar ama gobolka Banaadir kuwa dadkaaba xaq u leh in loo qaybiyo.
Waayahay Danjir, su-aasha ugu dambeysa aan raba inaan ku weydiiyo waxa ay tahay, waxaan la soconnaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in ay kala jaban yihiin, oo maanta mas-uuliyiin ka tirsan aqalka sare shir jiraad ay qabanayeen ay kasoo horjeedeen qaabka doorashooyinka loo maray, Villa Soomaaliya in faragelin ay ku hayso ee labada baarlamaan. Bal maxaad is leedahay khilaafkaasi iyo dhibaato noocee uu sababi karaa?
Khilaafka doorashooyinku wuxuu soo bilaabmay 2017kii, 2018kii, 2019kii, 2020ka. Khilaafku muxuu yahay? Khilaafku waxa weeye dowladda uu hogaamiye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ra wasaare Khayre uu keenay oo baarlamaanka uu siiyey, howlihii loogu talagalay doorashooyinka oo dhan waxna kamay qaban. Haddii laga hadlayo amnigii, haddii laga hadlayo hay-adihii cadaaladda, haddii laga hadlayo mataqaana dhaqangelintii mataqaana dastuurka ama dastuurkii in mataqaana awooddiisa la dhaqangeliyo. Marka waxa weeye khilaafka waxa weeye war dowladda hadda mandate-ka haysta ee madaxweynaha sharafta uu hogaamiyo si qaabkee ayay waqti kororsi u heli kartaa haddaanay heshiis gelin? Marka waxa weeye xubnaha hadda mucaaradka ah iyo dadkeenna waxbartay iyo dadka Soomaaliyeedba way dareensan yihiin inay 4tan sano ay tahay 4 sano oo Soomaaliya ka khasaartay.
Dambeyn marka, maxaa taloo aad jeedinaysaa?
Anu waxaan jeedinayaa fikir ahaanteeda, wax anu fikir aqoon ahaan, aqoon ahaan iyo fikir ahaan, sida waxyaalaha adduunka dariisada wadamada nagu dhacay oo dhan, wax kasta dib heshiisiin baa laga sameeyaa. Arrin way dhacdaa, arrinta way nagu dhacday, 4 sano laga khasaartay. Ee madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha sharafta leh, ayaa laga rabaa kursigan khaladaadkii siyaasadeed ee waddanka ka dhacay. Hadduu ra-iisul wasaare Khayre khaldamay, haddii aqaladii sharci dejinaya ay qaldameen, haddii arrimihii amniga lagu qaldamay, haddii arrimihii dhaqaalaha lagu qaldamay, haddii waxbarashada lagu qaldamay, haddii citizenka lagu qaldamay, madaxweynaha laga rabaa inuu iska ilaawo inuu musharax noqdo. Wax wuu ku darsan karaa ee waa inuu iska ilaawo. Marka waxaan soo jeedinayaa, haddii Soomaaliya la rabo inay wadadeedu ay toos u marto, waa inuu madaxweyne Farmaajo uu iska ilaawaa inuu dalkan afar Kale ama 5 sano ama 6 sano kale uu yidhaahdo mataqaanaa waan sii hogaaminaya. Maxaa dhacay? Dhe waxaa la rabaa yaa mas-uul ka ah? Isagaa u dhaartay, isagaa shalay musharax u ahaa, isagaa shalay Xasan Sheekh waxa ku sheegayey, isagaa shalay mataqaanaa prime minister ahaa. Marka laba fursadood buu helay: prime minister wuu soo maray, madaxweyne wuu soo maray, Allah u naxariistiyo mataqaanaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Marka anigu waxay ila tahay, fikirkayga shakhsigan koobaya, inaanu madaxweyne Farmaajo inaanu hadda ummadda Soomaaliyeed iyo aanu u horseedin inuu dictator noqdo. Waxa weeye wixii waddankan ka fashilmay isagaa mas-uuliyaddiisa qaadaya, waanu inuu iska ilaawa inuu waddankan mar kale isku sharaxo.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa waraysiga gaarka ahaa oo aan la yeelanayay Danjire Maxamed Caalim oo ku sugan dalka Finland.